Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa caalamkan ayaan soo qaadan doonaa. Umuuro badan oo dunida kubadda cagta ayaan idin haynaa. Dabcan barnaamijkeena maanta waxaanu ku eegi doonaa qaar ka mid a saxiyadii dhacay iyo weliba xitaa warar kala duwan oo laga qorayay, qaarkood oo lalahaa iyagu micno badan ma sameynayaan, iyo qaar kale oo ku aadan sababo qarsoon in loo diiday iyo weliba ciddii ka dambeysay. Intuu baan dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena dunida ciyaaraha. Dabcan warbaahinta dalkaasi Spain, shabakadaha Marcaas iyo weliba kuwa kale, xitaa Cataloniyaanka, intuba waxay ka hadlayaan cidda Brazil u noqon doonto macalinka xiga, islamarkaana aad baa isha loogu hayaa imaa inuu noqdo macalinka kooxdii Barcelona iyo weliba markaa xulka qaranka wadanka Spain, Luis Enrique, kaasoo la filayo isagu inuu noqdo haddii la waayo baa layidhi Ancelotti. Sababtoo ah markaad aragtid siday ugu celcelinayaan reer Brazil, madaxa xiriir kubadda cagta wadankaas markuu ka hadlayo, yacni waxay ku celcelinayaan afkaarta iyo weliba markaasi sida ay u ciyaaraan iyo falsafadooduba inay iswaafaqayaan ninkii markaasi ahaa Ancelotti oo dhan kastaba isaga kaga dhow. Maxaa yeele nin degan, aan buuq badnayn, dadka isu soo dumi kara, isku wadi kara, yacni sifaadkaasoo dhanba waxaa laga arkaya Ancelotti. Sidaas daraaddeed uu isku dayi doonaa bale. Ancelottina wax niyada uma hayso markaasi buuq kale iyo rigri kale inuu sii gale, yani wuxuu doonayaa si qurux badan marka waayihiisa u dhamaado inuu markaa kaga shareecdo halkan, isla markaana uu markaa kaga dhaqaaqo. Naadiga markaasi Real Madrid lafsadeedu waxaa leeyahay waqti xaadirkan iyadu niyadu ma hayso inay dirto. Marka Ancelotti waa optionka koowaad u ah. Ninkii markaasi ninkii kale Enrique ayaa labaad u noqon doona Brazil baa leeyahay. Adigu macalinkee la jeclaan lahayd? Commentiga hoose noogu soo qor. Haddii aanu aadno Keylor Navas, laacibka kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, waa taqaanaan aaday markaa Keylor Navas naadiga kubadda cagta wuxuu ka yimid PSG. Dadka qaar baa lahaa safkooda waa aaday, laakiin kuma jira xitaa qodob dhigaya inay iibsan karaan. Mustaqbalka waa laga wada hadli karayaa, laakiin hadda waa on markaasi loan, in laga fogeeyo qolka labiska, inuu buuq ku abuuro, in xaaladiisa negative-ka ah markaasi naadiga aan u fiicnayn in laga dheereeyo. Wax intaa ka badan ma jirin markaasi naadiga kubadda cagta ee Nottingham Forest sababta loo geeyay. Laakiin heshiiskii 26aad in naadigan ay samayso waxay ku tusinaysaa naadigan miisaan culus iyadu inay ku fadhido marka la eego xajmiga dhaqaalaha iyagu ay galeen. Ujeedaduna wax kale ma ahayn, ujeedadu waxay doonayaan iyagu markaas inay baaqi kusii ahaadaan Premier League. Waxaanoo dhan waxay u sameynayaan maha horyaal inay qaadaan, maaha horyaal inay markaasi meel dheer ka gaaraan. Ujeedadu waa keliya mid, macnaha inay baaqi ku ahaadaan Premier League. Premier Leaguean ay dagaalamayaan waqti xaadirkan waxa waaye su-aal waxay taalkee bay ku jiraan, rajada ay baaqi inay ahaadaanna sidee bay noqon karaysaa? Macnaha ma xuma, kaalin 13aad bay iyagu hadda haystaan, 20 dhibcood bay iyagu heleen, 20 kale hadday helaan baaqi bay sii ahaanayaan. Mushkiladoodu 19 gool baa lagu leeyahay, 19 gool, yacni naadiyada ka badan waa naadiga keliya Bournemouth 23 lagu leeyahay mooyaane iyo markaasi naadiya kale, laakiin inta kale iyagaa ka badano marka goal differencega marka la eego. Haddaba naadiga kubadda cagta marka waxaa leeyahay waxay ujeedada ugu weyn u sameyso waxay tahay baaqi inay ahaadaan. Laacibkana marka waxaa looga soo fogeeyey PSG in saaxiibadiisu saameyn uusan ku yeelan, isla markaana si markaa qurux badan uu isagu uga dhaqaaqo kooxda oo buuq la-aana, mashaakil la-aana. Kadib xilaareedka likulli xaadithin xadiid, sheeka cusub bay yeelan doontaa, waa la eegi doonaa haddii uu isagu kooxda markaasi ka tegi karayo. Wax badan baa dhici karaya, lama garanayo, lakiin PSG ninkan waa kaga soo dhamaatay. PSG albaabkiisa waa soo xirmay. Markaas haddii aanu aadno habeenkii xalaytole Enzo Fernandez, dabcan heshiisyada qeyb qeyb baan uga warrami doonaa, tactikiyan iyo doorkoodu waxay kusoo kordhin karayaan, laakiin maanta general waan uga hadli doonaa. Enzo Fernandez laacib dhowr markaa bilood ka hor, waxaan ka hadlaynaa laacib waa 8 9 bilood meelaha ka hor bay iibiyeen, weliba lacag 10 milyan aan dhameyn bay ku iibiyeen bay haddaan qaldanayn. Yani hadday kor u badato lacagta dhowr iyo 10 milyan kama badnayn. Enzo Fernandez wuxuu ka yimid kooxda River Plate. Ka waran laacibkan? Waxay helayaan 25% qiimihii lagu iibiyo, laacibkii ugu qaalisanaa macnaha taariikhda lacag soo geliya. Qiimaha Benfica ee heshay waa 44 milyan, lacag sidaasi lagu tilmaamaya, lacagan ka badnayn, yacni 50 milyan lacaga ka badnayn, waayo 41 milyan oo kale waxaa la tilmaamaya inay iyagu heleen. Laacibkii ugu qaalisanaa baa laga hadlaya, waa percentage ahaan inay u helaan ama markaasi 25%.
Waa lacag markaa waaliya runtii oo ay ka sameynayaan laacib asalka marka iyaga u ciyaaraya, laakiin hadda aan ka u ciyaarayn oo u ciyaaraya kooxda Benfica, laakiin markii la iibinayay qiimihiisa ay markaa lagu daray. Runtii sideedaas bilood buu laacibku marka wax weyn ku sameeyey koobka dunida, isagoo kaga soo qaybgalay, kula guuleystay, ku guuleystay laacibka da'da yar ugu fiican Benfica, isagoo ka noqday laacib subara. Inuu guuleysto inuusan guuleysan waa halkeeda, laakiin laacibka dhiig cusub inuu yahay kooxda kubadda cagta Chelsea dood kama taagna. Laacib cusub oo kooxda markaasi caawinaya, laacib ay u baahan tahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea, u baahan in markaasi wax badan uu ka bedelo qadka dhexe, laacib markaasi culayskiisa ay leedahay marka la eego isagoo da'daa jira in Premier League isagu yimaado, laakiin mararka qaarkii ma garan karti, waxaa laga yaabaa inay kuu noqoto dharbaaxaha ku dhufatay marka la eego laacibka oo kale suuqa aad ka soo qaadatay, isla markaana fit uu kuu noqdo, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey iska dhibaato badnayd Premier League xidigaha yimaado. Aad arkaysaan waxaa haysta markaasi kuwa weerarka iyo kuwii qadka dhexe yimid. Bal qiyaas 11 xidig marka uu isagu u tagana waxa ka iman karaya. Laakiin laacibku waxaan wada qiraynaa taye inuu leeyahay qualitygiisa uu isagu muuqdo, naadiga kubadda cagtana uu isagu markaa jiidi karaya, weliba u dagaalami karaya. Sidaas daraaddeed taas shaki ma gelinayna markaas. Sidoo kale naadiga River Plate way ku faa'iiday qiimo ahaan, sababtoo lacagaha ay ka samayso waa lacagaha xidigihii u joogay xitaa kama aysan sameynin khasnadooda. Markaa dhowr iyo 40 milyan baa keliya gelaysa Benfica. Marka xaq bay u lahayd in marka lacagaha sare u qaadaan, sababtoo qodobada ku jiray ee naadiga River Plate ay kusoo dartay ayaa sidaas ah. Chelsea isagu wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu muhiimsan qadka dhexe uu noqon doonaa. Waqtigii waayuhu baan u dayn doonaa, laakiin insha Allah xalqaba gaara baa jiri doonto maalin aanu ku dul istaagi doono laacibkan wax laga filayo. Laakiin rajadiisa naadiga reer Chelsea waxay tahay in markaa wax badan uu kusoo kordhiyo duruufaha hadda kooxda haysta uu isagu ka dulqaado markaasi. Marka waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada. Haddii aanu aadno heshiiska kooxda kubadda cagta Manchester United iyagoo ay qaateen wiilka lagu magacaabo Sabitzer. Dabcan Sabitzer waa muhiim inaan ka hadalno, maxaa yeelay markaad aragtid sida looga hadlayay nadiga kubadda cagta Manchester United wiilkan, yacni dadka qaarkood maskaxdooda ma gelin, qaarkoodna waxay u arkayeenba heshiis macnaha laacib iska kartoon oo lasoo qaato, micno badan aan ku dhex jirinoo wax badan wax ku dhex jiro badan oo kooxda uu si aan lahayn. Laakiin aniga si kale baan ka eegayaa laacibkan. Horta goormuu yimid? Wuxuu yimid wakti baahidiisa ay jirto. Tan labaad, laacibkan ma yahay mid quality leh? Shaki la-aan. Ninkan waxaa baratay waqtigii karoonadii ay jirtay, isla markaana kubadda Jarmalka aad daawanayseen iyo weliba koobka Champions League markaasi wuxuu isagu ka sameynayay Leipzig sanadkii Lisbon lagu qaadayay, naadiga markaasi Bayer iyagu ay qaadayeen. Laacibkan halkee buu ka ciyaari doonaa? Qadka dhexe naadiga United aad buu ugu baahan yahay, bedelka Eriksen baana la geeyey. Weerar ahaan awoodiisu way muuqataa, waa laacib cajiiba. Bayer muxuu ugu waayay ninkan isagu inuu ciyaaro? Bayer waxaa joogay xidigo badan. Sidoo kale falsafadii kooxdana waxaad mooday inuu la qabsan kari waa waqti xitaa macalinkiisii kooxda uu ka yimid. Sidoo kale laacibkan wuxuu rabaa inuu ismuujiyo kadib markii uu ku fashilmay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, isagoo quality leh, baahidaas qaba, opportunity ama fursad markay hor timaado wuxuu uga faa'iideysanayaa si waaliya. Sidoo kale United lafsadeedu laacibkan aad bay ugu baahan tahay, maxaa yeelay bal qiyaas qad dhexe oo ka kooban Fred iyo Casemiro iyo weliba ninkii kale ee markaasi Bruno, ama markaasi markaa ku bedeshid Fred, waa aragteen Fred, Fred waa adiga, ama Maradona dhex gey, ama markaasi bacaad gey, ama adi Fred Fred lo ku ahaanaya. Marka United an waxaan dhihi karayaa guul weyn ayay laacibkan markaasi ka gaartay haddiiba ay ku guuleysatay in laacibkan ay keenaan, isla markaana ay ku qanciyaan safkooda inuu yimaado, sababtoo ah mid koowaad laacibkan quality buu leeyahay, aad buu muhiim ugu yahay kooxdu. Midda labaad, nadiga kubadda cagta Manchester United aad bay ugu baahan tahay waqti xaadirkan. Ta saddexaadna, ninkan wuxuu rabaa inuu ismuujiyo oo weliba xitaa ka faa'iideysto jaaniskooda. Marka dadka qaarkood markii uu imanayay Casemiro maxaa lahaa? Laacibay ka dhamaatay kan faashila sidaasi ah. Haddana laacibka ugu muhiimsan qadka dhexe Premier League isagu noqonaya. Ha fiiri rikooradiisa eeg, xitaa De Bruyne waa ka khatar badan yahay marka la eego, yani difaaciyan weeraa marka la isku daro, kama hadlayo keliya assistiyada markaas, laakiin fiiri saameyntiisa marka la eego. Yani laacibka qadka dhexe ugu fiican waa la bixinaya, shaxda ugu fiican xilciyaareedka inuu soo gelayo shaki la-aan.
Marka naadiga kubadda cagta Manchester United waxay samaysay tallaabo cajiib oo qurux badan oo naadiga markaa caawin doonta. Habeenkii xalay toole naadiga kubadda cagta Barcelona waxay iyadu soo qaadatay Julian Araujo, laakiin haddana laguma dhawaaqin. Dabcan Arbacada baa maal la dhammayn doonaa, isla markaana heshiiskiisa dhan loo dhigi doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Julian Araujo in ugu dambeyn heshiiskiisa uu ku xidhnaan doono oo depend uu yahay MLS-ka, horyaalka waddanka Mareykanka, waayo deadline daygii ama deadline-ka kahor intaan suuqa soo xirmin ayaa daqiiqado ka hor markaasi heshiiskiisa la dhameeyey, oo 4 milyan bay markaa Galaxy heli doontaa ka fee package ahaan. Kadibna markaas ilaa 2026-ka Barcelona isagu kooxda Barcelona B markaa u saxiixi doona, laakiin kooxda koowaad buu ka tirsanaan doonaa. Waayo Gaviba hoos buu isagu ka tirsanaa, isla markaana sidan baa markaasi loo markaa looga diiwaangelinayay. Marka hadda xalayto kooxda koowaad baa loo soo dalacsiiyey. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona mushkiladaba haystay waqtigii ka daahday ma ahayn Xakiim Ziyech oo kale, heshiiskiisu waa fashilmay isagu. Iyaguna waan arki doonaa haddii maanta ay dhammaynayaan, maanta ayay ku xirnaan doontaa sida markaa xaalkoodu noqdo. Sidoo kale waxaa jira heshiisyo fashilmo Barcelona, ninkii ahaa Sufyaan Amrabat oo kale. Sufyaan Amrabat, Tebas baa horta markaas eedda loo jeedinayay oo lalahaa Tebas naadigu markaa culays buu saarayaa, naadi kale haddii ahaan lahayd uu u fududeyn lahaa. Heer maxkamadda isla gaareen. Iyaguna Barcelona ma fariisanayaan meelo, Tebasna wax meel loo fariista maaha, maxaa yeelay waa soo taagay 24 saac, ma garto labada naadi Real Madrid iyo Barcelona financial fair play kiyaaba ugu filano. Laakiin adiga haddaba joogin oo ha dhihin markaasi ha taagnaanin oo ha dhihin kan baa saas maalin walba. Marka hadda waxaa la tolo fiiri in ay Gavi kooxda koowaad ka diiwaangeliyaan ayay u mareen in maxkamadda ay tagaan. Maxkamadiyaa soo amartay oo layidhi deg deg u fududeeya. Bal qiyaas adigu waxaa markaas uu isagu sameynayo, yuu ku sameynayaa war naadiyadiisii Real Madrid iyo Barcelona. Markaas okay, dadka qaar ha dhahaano Barcelona baa laga xaqlinaya, laakiin Real Madrid lafsadeeduba waxaa iyagu lagu sameeyey ma yarayn. Yani hore baa loogu sheegay in markaasi mushaaraadka ay xaliyaan, taasoo markaasi ku guuleysay mushaaraadka inay dhimeen, xidigii waaweynaa iyagu ay direen, isla markaana hoos loo dhigay. Dhibka ay Barcelona martay ma marin, laakiin Barcelona lafsadoodu iyaga maamulkooda qaldanaa, waa aragtay maamulkii hore joogi jiray markaasi. Marka nadiga kubadda cagta ma sahlana Barcelona waxay marayso, laakiin haddana way awoodi waayeen Sufyaan Amrabat. Laakiin ani su-aasha isweydiinaya waxay tahay, Sufyaan Amrabat marka qadka dhexe joogaan Gavi, Pedri, Busquets, uu joogo Franck Kessie, uu joogo Dion, dooq noocee noqon lahaa? Ha boos intay ka siin lahayd adigu Busquets bedelkiisa? Busquets imise xidig baa la keenay oo bedelkiisii qaadan kari waaye? Dion ah oo superka aad ogtihiin oo Dion meesha uu kaga jiro kubadda Yurub, haddana booska Busquets dartii buu kayd u galay. Sufyaan Amrabat, bal qiyaas adigu marka laacib cusub hadda markaasi raba inuu ismuujiyo, ma line buu ka heli lahaa? Ma garan karayaan sababta markaa wiilka isagu u danaynaya Barcelona waqti xaadirkan haddii uu baxo ma ogid ninkii ahaa Busquets. Jorginho naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal way qaadatay. Dad badan baan arkayay wax kastoo aan kasoo dhamaysano ayay qaataan iyagoo meelaha la wareegay. Horta mid baan idiin sheegaya reer marka Arsenal, laacibkan isagu ma aha boos line up mid ciyaaraya. Sababtan kuu sheegaya, laacibkan isagu wuxuu noqonayaa bedelka Thomas Partey, laacib kursiga kaydka kasoo kacaya. Waa laga yaabaa maalmaha 4-4-2 uu isagu ciyaarayo in Xhaka isaga iyo Jorginho iyo Partey la isla ciyaarsiiyo si ciyaarta garoonka qam loo siiyo, aan wax dhaqaaqa jirin, kala wareeg la yidhahdo, mid kastoo garoonka soo socda bartamaha yimaado in la yidhahdo haye kubadda iska keenay, kala wareeg iska noqo meesha gooshaada aad. Yacni ciyaar xiran marka la ciyaarayo waa iska naadir, laakiin laacibkan laacib bedeli doona kulamada badan ee ciyaari doonto Partey weliba ninkii Xhakaha marka xaalku uu xumaado in lagu bedeli doono, ee ma aha laacib line-up. Sidaas daraaddeed laacibkan isagu laacib khibrad loo kooxda caawin doona. Dadka qaar baa kule kani waa Willian, kani waa hadigii aan siin jirnay oo kale, laakiin anigu ma arkan. Waxaan u arkaa laacibkan laacib quality leh, wax badan siin karaya, khibrad leh, weliba xitaa aad bay muhiim ugu tahay kubaddiisiina Arsenal ay taalo markaas, kubaddii Sarri, kubaddii City, kubaddii Arteta, kubad qurux badanna markaasi isagu ninkan garanayo. Adigu insha Allah xalqooyin kale baa iman doona oo saxiixda aan uga hadli doono. Adigu maxay kula tahay?